Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel walba daawadasaan, xilli kasta daawadasaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena fiidnimo. Dabcan iminka xilli dambe ayaan soo gaarayaa, laakiinse xilligan aan duubayo muuqaalka waa fiid weeyaan. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa, saaxiibayaal, dulmiga dhibaatadu leeyahay. Bal hal mar, saaxiibayaal, muuqaalkan dheer daawada, kabacdina waxa weeye, saaxiibayaal, waanu isla falaqay doonaa.
Bilaal Bulshaawi guuxaayo dulmigu u
Bilaal Bulshaawi guuxaayo dulmigu u geysanayo wax loo dul qaadan kara ma ahan xaqiiqdii.
Alxamdulilah, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka jawaabay codsigii walaalkiin Guuxaaye, iyadoo oo loo ballan qaaday rabitaan walba oo caafimaadkiisa kusoo noqday.
Walaalkii iga been abuuranin, madaxweynaha iisu jawaabin, ninkii oo madaxweynaha isu jawaabay anigo mis adi waay saaxiibkiyo ninka xanuunsan adi miyaa? Madaxweynaha iisu jawaabin. Tan kaleeto ani waxaa ii sheegtay oo dheedeen ani eeshii waay, ani eeshii wareebi saaxiibkii, waxaa ii ban abuurane, ani madaxweynaha waxaa weydiistay.
Dulmi cad iyo been abuur ayuu ninka Bilaal Bulshaawi la yidhaahdaa uu wadaa. Imanka muuqaal ayuu soo dhiga asaga oo leh madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda federaalku waxa ay qaabishay Guuxaaye, waxaanay la raadin doontaa caafimaad, dal kastuu rabana waa la geenayaa buu Bilaal Bulshaawi dhahay. Guuxaaye isla 3 daqiiqo kadib isla muuqaal buu soo dhigay uu leeyahay been abuur baad iga samaynaysaa, xaqiiqdiina walaalkayo waa i dulminaysaa, muuqaalkaa ka saar baan kugu dhahay, luuqana waan kaala soo hadlay buu yidhi Guuxaaye. Waxyaalo badan oo aydan ogeyn baa jira, guys. Ninkan Bilaal Bulshaawina dulmigu wadaa ayaan idiin sheegaya. Guuxaaye markuu u baahnaa dowladda Soomaaliya inay caawiso, markii uu magaalada Muqdisho ku xanuunsanayey, markii uu ku dhibaatoonayay magaalada Muqdisho ee uu rabay inuu Bilaal Bulshaawi qaabilo, madaxweynahana uu u geeyo, kulligood tilefoonaday ka dansadeen. Waa ogeedeen inta muuqaaluu soo duubay. Maanta markay Soomaaliya oo dhan ay u kacday ee qurbajoogtii oo dhan ay yidhaahdeen mataqaanaa wiilkaas sidaan Yurub u keeni lahayn ee aan caafimaadkiisa u raadin lahayn ayaanu rabnaa, ayaa waxaa la leeyahay dowladdii Soomaaliya soo hadashay. Laba waxyaalood bay ku khaldan yihiin. Horta waxba u qaban maayaanoo meelahan uu rabo ee caafimaad fiican uu ka helayo, cisbitaallo iyo dhakhtarro wanaagsani ay joogaan, ma rabaan inay geeyaan. Guuxaya afkiisa ka sheegay. Waxay ku dhaheen waxaanu ku geenaynaa Eeshiyadan waddamada ah, Malaysiya iyo Indiyadan iyo waddamadaas, waddan ka mida dooro ayay ku dhaheen. Asaguna kuwaas ma rabo, sababtoo ah hadduuba Indiya joogaa ilaa iyo haddana dhakhtar wanaagsan oo mataqaanaa daaweeye muu helin. Hadda ma fahmaysaa? Ma raba buu ku yidhi walaalo kuwaas. Talyaani amba Jarmalka meelaha dhakhaatiirta fiican joogaan miyaad ii haysaa walaalow? Maya buu ku dhahay. Haye walaalow, waxba ma kaa rabe, Soomaaliya oo dhan baa hadda ii kacay, iska kaydaa buu ku yidhi. Ku dayn maayo buu fiidiyowgan soo duubay. Arrinkaani Soomaalidii ninkan caawinaysay horta way ka gaabinayaanoo waxay isdhahayaan wiilkii dowladdaa gacanta ku dhigtay, waa la isdhiganayaa. Guuxaayana intuu ka ordayaa intaas weeye. Waxna u qaban maayaanoo ninkan waxay rabaan inay Indiya meelahan ay wareejiyaan. Bilaa Bulshaawiyo wiilku hadduu kula soo hadlay uu kuri walaala waxba ii qaban maysida, iska kaydaa, maalinkaa kuu baahnaa waxba ii qaban weyday, sababtaa maanta mataqaanaa ee hawaraaca aa u tahay ee aad dowladdan aad dabada ku wadatay 200 ku siisa aad share outka ugu samaynaysa maxay tahay? Niyow dadka qaar wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walaaltinimo waxba kama yaqaanaan. Dadka qaar wallaahi arxan ma lahan. War wiilkani maalinkuu idiin baahnaa tilefoonadaa ka wada dasateen. Maalinkuu Soomaaliya ku dhibaatoonaya hal qof lamuu hadlayn. Maanta markay Soomaaliya o dhan u kacday ee GoFund loo sameeyey ee wiilkii shanta Soomaaliya 45,000 u hayo ee maanta wax walba ay meel fiican u marayaan, miyaad isku soo dhex tuuraysaa? Haye, annaga hadda dowladdii la soconna, annagaa kaxeenayna, meel la geyn maysid. Bilaa Bulshaawiyow, wiilku wuu kula hadlay, fiideogaa iga saar buu ku yidhi, dulmiga iga daa buu ku yidhi. Niyow Ilaahaaga ka cabso, niyow Ilaahaaga ka cabso, wallaahi oo billahi tala waxa aad samaynaysaa waa dulmiye. Bahal iyo caloosha buluunta waa xiiqayba.
Muuqaalka kan wad walaal daawatama filayaa. Horta waxa weeyaan qofka marka uu baahan yahay, hadda Soomaalida ayaa deemgarasa si guud ahaan bini'aadamku waa si qaabku u samaysan yahay badankooga weeyaan.
Oo waxa weeyaan markaad baahan tahay, dhibaataysan tahay, yacni aad doonaysa in lagu caawiyo, yacni lagama soo ag wareegayo, balse waa ku karaysanayaan, waa lagu dhibsanayaa, waa magaranaysaa, waa ay badan yihiin dhibaatooyinkooda. Balse waxa weeye saaxiibayaal, waxa weeyaan marka aad magaranaysaa dee meeshii aad rabtay aad gaadhid ama aad u dhadhawaatid, markaasaa lasoo wada baraarugayaa, markaas baa la doonayaa wixii magaranaysaa lagula cunin karayo in markaas lagula cuno. Laakiin se inta ka horeysa aad dhibaatooyinsid, adaaba sheegayaba ka baahan, ka ordaya, ka waxaasoo dhan raba waa adiga weeyaan. Markaa saaxiib, marka intaas laga yimaado, Guuxaya waad garanaysaan, waa nin dee waxa weeyaan aad ka wada ay war haysaan dhibaatooyinkii yani soo maray ninkaas iyo dhibaatooyinkii soo magaranaysaa, yani xanuunadaas hadda haya uu kala soo kulmay. Markii waxa weeyaan wiilkan yarkan jooga Mareykanka uu ka yimaaday xagga Sacuudiga soo maray, xagga Hindiya ugu yimaaday Guuxaya ee ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigay xanuunka haya iyo dhibaatada haysta, yacni waa ta Soomaaliya u wada kacday. Marka haatan markii ay Soomaalidu ay u wada kacday, waxa weeyaan maanta lacag $60,000 ama kaba badanba yacni maanta ummadda Soomaaliyeed ay iskugu ururiyeen, in maanta haddana ninka Bilaal Bulshaawi la yidhaahdo oo runtii dee waxa weeyaan dowladdiisii, yani au dowladda Soomaaliya dowladdaas ma aqoonsanaye, yani dowladdiisii yani uu u daba ordayo. Runtii waxa weeyaan keliya waa lugon dowlad markii hore wax u qaban weysay, markii hore yacni taakulan weysay muwaadinka Soomaaliyeed ee markaas xataa magaaladiisii ku nool, ee haatan xataa aan qabyaaladista ahayn, ee aan markaas hataa meel cid gaar aan dhibaato ku ahayn, ee ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan meel kasta ay joogaan iyo cid walba ay yihiin baa ka wada qabsan jiray, yacni farxadooda mar walba ka shaqayn jiray. Anna markaas hal maalin yacni aan wax u tarin, in ay haatan ay yidhaahaan waxba u tarina, iyaga oo markaa wax tara fiican u tarahayn, oo wax weyn ummadda dadka Soomaalida ay doonayaan in maraahaabiyaan. Runtii taas laftarkeeda baa dulmi cadba ahba, intaa wax kala loola imanba, intaa wax kala laislaba gaarin, taa laftarkeeda baa dulmi cad ahba. Waxa weeyaan arrinkiitaan leenahay waxa weeyaan ninkaas Bilaal Bulshaawi la yiraahdo, dowladdaas uu hogaaminayo ninka adeerka u ah ee Xasan Sheekh Maxamed la yiraahdo, iyo adiguba waxa Allah waxa u qabanaysaan wala waad ogyahay, Ilaahay subxaana watacaala waa ogyahay, ummaddiisana way ogtahay in keliyata ay tahay waxa weeyaan dee views iyo waxa weeyaan in dowladdaasna ay magarasa haddii ay tiraahdo ay dadka shacabka ee wax magaratada ah ay dadka dee inta hoose ay iska gadama ahaane, wax allaala waxa yani u taraysaa ama soo kordhinaysaa ma ma jirto, balse idinka laftarkiina baa dhibaato qaadanaya oo waxa weeyaan dulmiga waad qaadanaysaan. Ilaahay subxaana watacaalana dulmiga ma jecla. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday dulmiga nafteena waa ka xaaraantinimeeyey, idinkana waa ka xaaraantinimeeyey. Marka waxa weeyaan dulmigii Ilaahay subxaana watacaala naftiisa ka xaaraantinimeeyey, bal idinka laftarkiina waxa weeyaan aad ka magarasa ku dhaqaaqaysan. Marka walaalayaal, hadda waa dhadhowdi, waxaa la yidhahdaa caan yani qubtay dabi la qabay baa la yidhahdaa mugti. Haatan waa dhadhowdihiin oo waxa weeyaan dee meel fiican, yani caano la qabtay dabay la qabay. Hadda hataa soo noqotaan oo magarasa aanka raageen ka baxsan ugu yaraan waxa weeyaan dee intaas baa waxyaabo badan iga kafin lahayd. Marka waxaa leeyahay ha ugu yaraan hataan magaranaysaa dee ninkaas waxba u tira haynin, dhibkaagun dabcan ka hayso, dhibkaagun ka hayso. Ummadda Soomaaliyeed baa u kacday, walaalihiis baa u kacay, dadka magaranaysaa dee intaas jeer ka farxiyey, intaas jeer ka qusliyey baa run ahaantii yani maanta u kacay oo waxa weeyaan dee yidhaahday waa anuu magaranaysaa dee meel dheer baan ku gaarsiin lahaa. Maanta inaad magaranaysaa tiraahday toddoba cayaartid waa xaq maaha.
Marka ugu yaraan waa inaad dhibaatadaada aad ka haysta aad ka joojista, yani ka daysa. Haddii kalena dee waa adubay dhibaato kuu tahay, cid allaala cid dhibaato ay ku tahay ama aad ma jirto. Intaas ayay aniga fikradeydu ay tahay. Fikradaas baan doonayay inaan maanta ka dhiibto, saaxiibka, muuqaalkaas. Inta aduguna wixii ay kula tahay dhinaca commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan inoo like gareey, channelkan subscribe noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.